Waxa uu ahaa howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga ay ka fuliyeen deegaano badan oo Shabeellaha Hoose ka tirsan, kuwaasoo ay gacanta ku hayeen maleeshiyada argagixisada Shabaab. Howlgalka ayaa isugu jiray cir iyo dhul, waxaana ciidanka ay ka saareen argagixisada deegaano ka kala tirsan Janaale iyo Qoryooley. Deegaanka Mushaani ayaa ka mid ah deegaanada ay cadowga argagixisada maamulayeen oo ciidanka xoogga ay cagta mariyeen. Markii ay ciidanka gaareen deegaankan, waxa ay dadka shacabka ah isugu soo baxeen goobo fagaare ah, iyaga oo soo dhaweynaya ciidanka xoogga dalka. Shacabka halkan waxa ay ku daaleen dhibaatada iyo go'doonka cadowga, dareenkooduna waxa uu xambaarsanaa jacaylka dowladnimada. Waxaa goobta kula hadlay saraakiisha howlgalka hogaaminaysay iyo sidoo kale guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa amniga Janaale oo qayb ka ahaa howlgalka, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala iyo Cismaan Xasan Cabdi.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wax ma idinka rabaan inay idin dhacaan, sida taliyaha sheegay, in zaka la idinka qaado oo maaragtay oo neefkiiba hal keen la idin dhaha ama loorkiiba aa falitaan oo wax keen la idin dhahana ma rabno. Waxaan u taaganahay in idin badbaadano oo ciyaalkiina oo hadda oo maaragtay la maran xabaabinayo, ciyaalkan yaryarka beenta loo sheegayo, dadka oo habeen iyo maalin idin leh isqarxiye ama maaragtay saan samee idin leh, ilmahooda dibadda joogaan, dalkan idinkaa iska leh. Qof ajaaniba inuu xukumo mamnuuca ka tahay, ayaad hayhaata ka tahay. Anagu waxaan u taagannahay dalkeen inaan u dhimano. Ma laga yaabo Shabaab inaa eridan ku noolaato oo maaragtay laba habol idinsoo dirdiro iyo neefkeen iyo kan keen kan keena la dhaha, ma yeelin aniga.
Mushaani waxay ahaan jirtay meel ay waxbarashada ay aad ugu sareyso, deegaanada ay Janaal hoos imaadaan imtixaanka lagu geli jiray Mushaani. Waxaan hubaa 8 tuulo iyo macale Janaale iyo Mushaani inaan ku galno imtixaanka sideedaad, halkaan aan 8 habeen ilaa 7 habeen aan halkaan ku dhaxno, aan jeefano, ay kaneecadana la cunto, ay macnaha ee aan dadkeenii la qaadano. Laakiin waxaan rabnaa maanta wixii ka bilaawda inaan mugdiga ka baxdeen. Safarkan waa safarkii nabadda.
Taliyaha ciidamada gaarka u tababaran ee xoogga dalka, Cabdulaahi Mustafa Cali Madaali Qaran, oo hogaaminayay howlgalkan, waxa uu reer Mushaani u sheegay in ay dowladda garabkooda tahay ayna u taagan tahay badbaadadooda iyaga iyo shacabka kale ee ku nool deegaanada kale ee gobolka ka tirsan.
Runtii Mushaani inaan wakhtigan ku qaadanno oo idin nimaanno, xaaladiina ogaano, idin aragno, aad baan ugu faraxsannahay. Xaqiiqdii waxna loo soo sheegay iyo wixii aan aragno way kala wanaagsan tahay. Waa idinla joogaynaa maalmahan. Haddii Mushaani intii la yimaado laga tegi jiray, waa joognaa. Kuwo badan baa waxay isleeyihiin meelahaasay ku dhudhuumanayaan, markay baxaan kusoo laabtay isleeyihiin, laakiin u sheega meelna uma socno, waa joogaynaa, waa idinla joogaynaa.
Howlgalka intuu socday waxaa deegaanada ciidanka xoogga ay ka saareen argagixisada kale yihiin Kaytooy, Mushaani, Doonka, Majabta, Tawakal iyo Waagaale oo intuba ka tirsan Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga ayaa sidoo kale burburiyey koontaroollo ay maleeshiyada Al-Shabaab uga qaadi jireen dadka shacabka lacago baad ah. Deegaanka Majabta oo ka mid ah deegaanada ay cagta soo mariyeen ciidanka waxa uu saldhig u ahaa maleeshiyada Al-Shabaab, jab badan ayayna kala kulmeen markii laga saarayey. Khasaaraha cadowga ku gaaray deegaankan ayaa isugu jira 12 dhimasho ah iyo dhaawaca oo kor u sii dhaafaya 15. Waxaa sidoo kale duqeyn lala beegsaday meel aan ka fogeyn deegaanka Majabta oo ay isku urursanayeen argagixisada. Saraakiisha ayaa xaqiijiyey in duqeynta ay ku geeriyootay 24 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo ay ajaaniib qayb ka ahaayeen. Guud ahaan tirada inta howlgalka uu socday looga dilay kooxaha nabaddiidka Shabaab ayaa noqonaysa 36. Howlgalka ayaa ugu dambeyn noqday mid guul ku soo dhammaaday. Howlgalkan waxa uu qayb ka yahay howlgallo dhowr ah oo ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose, kuwaasoo horay deegaano gobolkan ka tirsan ay uga saareen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.